Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobada aan xilligan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Walaac xoog leh ayaa laga qabaa kaalinta dowladda shacbiga Shiinuhu ay ku yeelanayso dagaalada ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Hanaan aamusnaan leh ayay uga howlgalaysaa dagaaladaasi, iyadoo muujinaysa saameyn ay cid walba arkayso, balse aan dhawaq lagu darin. Wixii ka dambeeyay markii dagaalkii u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'il uu istaagay ee 13-ka maalin soconayay, waxaa muuqanaya in hadda dowladda Shiinuhu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo muujinaya faragelin toosa oo ay ku hayaan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay dhisayaan ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, iyagoo muujinaya in ay garab istaagga Iiraan ay markaan u arkayaan muhiimad gooni ah. Dowladda Beijing wax hadala dagaalka kama soo saarin, marka laga reebo inay dirayeen baaqiyo diblomaasi oo xasilooni ku salaysan, laakiin hadda faraha ayay wax walba la soo galeen. Tani waa midda keenaysa hanjabaadaha iyo eedaha iska soo daba noqonaya ee nidaamka Israel, waana walaaca ugu badan ee hadda ku taagan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba arrintan sidee u dhacayaan? Maxayse tahay walaaca ay qabaan dowladaha reer galbeedka ee ku salaysan isbedelada waaweyn ee hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal, haddii uu Rabbi saamaxo. Saaka tallaabo kale oo la yaab leh ayay sameeyeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Halka loo yaqaano Tulkarm wixii ka dhacay anfariir ayay ahaayeen. Ilaa iyo sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa gaari la jeersiiyey kadib markii qof Falastiini ah oo gaari watay uu si weyn ugu weeraray bar laga raaco basaska oo ku taalla halka loo yaqaano Kfar Yona, oo ah bartamaha Israa'il, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Waxaa la xiray inta badan marinada iyo goobaha isgoosyada ah. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay warinaysaa tani inay tahay tallaabo la yaab leh. Dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo magaalada kale ee Gaza ayaa war ka soo saaray tani, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay ka dhiidhinta dhibaatooyin lagu hayo shacabkaasi. Haddaba arrintan sidee loo faaqidayaa? Maxay ku tilmaamayaan khubarada Carabta? Maxaase kusoo aadiya tallaabadii shalay ay qaadeen aqalka baarlamanka Israel ee ku saabsanaa Daanta Galbeed in si toosa maamulkeeda loo hoosgeeyo nidaamka Israel ee Benjamin Netanyahu uu majaraha u hayo? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku ogaan doontaan faahfaahintan. Dowladda Ruushkana saaka waxa ay si rasmiya u sheegtay guud ahaanba in ku dhow 50 qof oo saarnaa diyaarad duuga oo ku degaysa mid ka mid a garoomada wadankaasi in xiriirkeedii la waayay, kadibna dadkii saarnaa la ogaaday in ay wada geeriyoodeen markii diyaaraddu ay burburtay. Haddaba sidee loo faaqidayaa shilkaasi gudaha dalka Ruushka? Warbixino kala duwan oo ay qorayaan wakaaladaha wararka ee Interfax iyo TASS, oo labadaba Ruushka ay gacanta ku hayaan, ayaan ku faaqidi doonaa. Ma waxaa jira hanaan ka duwan waxaa loo malaynaya siday wax u dhaceen oo shilka oo jira, mise waxaa dhici kara farsamooyin ay adeegsadeen reer galbeedka oo suuragala diyaaradahaasi in lagu rido? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaalado isu diyaarin dagaal ah, iyadoo sirdoonka reer galbeedku ay si gaara indhaha ugu hayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Akhyaartay nala socota ay soo dhawaada. Waa 24-ka Julaay sanadka 2025. Waa taxanaha koowaad ee maanta iyo qubanaha barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida muuqanaysa, dowladda shacbiga Shiinaha ayaa hadda noqotay awood aan la dhelisan karin oo saameyn ku yeelanaysa isbedelada waaweyn ee adduunka. Tani waa walaaca ugu ballaaran oo ay qabto dowladda Washington, oo hadda ah dalka ugu awooda badan dunida. Wixii ka dambeeya dagaalkii ka dhacay gudaha wadanka Iiraan ee ay soo qaaday Israa'il, islamarkaana uu beritaaraya dalka Maraykanku, waxay u muuqanayaan isbedello waaweyn oo amni iyo weliba kala shakiga caalamka ee ah in lagu sii suqo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu aada u sarreeyo. Dowladda Shiinaha ayaa muujinaysa galaangal xoog leh iyo dadaallo ay doonayso in saameynta reer galbeedka ee gobolka Bariga Dhexe ay ku dhinto, iyadoo maalmihii ugu dambeysay taageero buuxda siinaysay dowladda Iiraan, dhisaysana ciidamadeeda cirka. Hase ahaatee, dowladda Beijing waxa ay si gagambasho lahayn u sheegtay in aysan jirin hub ay u dirtay gudaha dowladda Iiraan, laakiin ilaha sirdoonka reer galbeedka iyo falanqeeyaasha dhinaca amnigu waxay u arkaan tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo la qaaday oo muujinaya in Shiinaha uu ka tegay dhexdhexaadnimada, sidaa darteedna uu saaxiib istaraatiiji ah oo dagaal uu la noqday dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Dahraan waayadii ugu dambeysay waxa ay waday dib u qalabeyn xoogan oo ciidamadeeda ah, iyadoo taasi ay la kaashanayso dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale tilmaamay in wadankiisa uu yahay mid lagu yaqaanay dhiiranaan iyo iska caabinta cadowga, hase ahaatee uusan ahayn dal isdhiibo, taasoo dhowr goor oo hore dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, xubno ka tirsan Midowda Yurub, weliba kuwa ugu awooda badan, iyo Israa'iil ay ugu baaqeen tallaabooyinkaasi ay qaadaan. Laakiin hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda gobolka marka la eego tallaabooyinka Shiinaha. Xogaha ay daabaceen reer galbeedku waxa ay leeyihiin inkastoo xabad joojin laga gaaray dagaalkii ugu dambeeyay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, xiisada labada dhinac weli waxay u muuqataa inay taagan tahay. Israa'iil waxa ay tilmaantay inay diyaar u tahay dagaal cusub, iyadoo sheegtay in lagu dhowaanayo gaarista yoolalka military. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz lagu magacaabo, waxaana uu tilmaamay in dagaalka la joojiyo laga yaabo in si deg dega loo bilaabo, iyagoo sidoo kale lagu darayo hanjabaadahana loo jeedinayo magaalooyinka Qasa iyo Jamhuuriyadda Yemen oo si weyn ay u joogaan kooxda Xuutiga oo ay ishayaan Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si dadban uga jawaabtay, baa layidhi, hanjabaadaha uga imaanaya dalkeeda dhinaca Israa'iil, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in ay si degan u dhisayso difaaca cirka, islamarkaana xiriir la yeelatay Shiinaha si ay u hesho qalab militari oo casri ah. Inkasta oo Shiinaha uu si rasmi ah u beeniyey in uu hub u diray Iiraan, haddana warar sirdoon ayaa sheegaya iyo sidoo kale falanqeeyaashu ayaa tilmaamaya inay suuragal tahay in xiriir hoosaad dhumuc leh oo dheer uu jiro, taas oo muujinaysa diyaargarow dagaal oo muujinaya mustaqbalka in si deg dega lagu gaaro. Warbixin kale ayaa daaha ka qaaday in qaraxyo iyo dab ka kacay gudaha Iiraan ay ahaayeen weeraro qorshaysan oo Israa'iil ay ka dambeysay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin dagaal hoosaadka, kaas oo aan qori la isku ridayn, balse la isku beegsanayo istaraatiijiyad qarsoon, sida adeegsiga basaasiinta iyo weliba weerarada elektarooniga ah iyo weliba weeraro kale oo hoose oo suuragal ka dhigi kara dhinacyadan inay isgaaraan. Dhanka diblomaasiyadda marka la eego, Iiraan waxay sii wadaa wadahadallo ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha difaaca iyo barnaamijka nuclearka. Falanqeeyaasha ayaa qaba in Iiraan ay doonayso inay hesho laba dal oo taageero istaraatiiji ah siiyo, iyadoo la tixgelinayo inuu Ruushka uu hadda mashquul ku yahay dagaalka Ukraine, halka Shiinaha uu si tartiib tartiiba ula imaanayo saameyn military iyo mid dhaqaale oo ka dhex muuqanaya wadamada Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, khubarada amniga ayaa sheegaya in xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan aysan weli degin, ayna u baahan tahay in mar kale, ama ay u badan tahay baa layidhi, in mar kale ay qarxaan dagaal haddii aan xal laga gaarin. Shiinaha ayaa markan muujinaya dowrka uu ka ciyaaraya labada dhinac. Waxa uu xoojinayaa xiriirkiisa dhaqaale ee gobolka, balse weli waxa uu si taxadir leh uga fogaanayaa in uu si buuxda u sheego in uu taageero muuqato siinayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: yaa go-aamin doona doorka dagaalka dib haddii uu qarxo?
Ma jirtaase rajo laga qaba xasilooni, mise gobolka ayaa sii ahaan doona goob kakan oo markasta dagaaladu ay ka qarxi karaan? Su-aalahan oo ah kuwa istaraatiiji ah, waqtiga ayaa ka jawaabaya, iyadoo ay muuqanayaan in xaaladda markasta ay si deg dega isku bedelayso. Saaka waxyaabaha ka dhacay gudaha dhulka Falastiin ee la haysto ayaa lagu tilmaamayaa mid la yaab leh, kadib markii qof la sheegay in uu Falastiini ahaa uu gaari dusha ka mariyey ilaa iyo sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Kfar Yona ee bartamaha Israa'iil, waana dhulka Falastiiniyiinta gacantooda ka maqan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa warar ku sheegayaan in uu dhaawac sooga saraakiil ka tirsan baa layidhi ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac soo gaaray kadib markii halka loo yaqaano Kfar Yona oo bartamaha Israa'iil ah booliiska lagu dulmariyey rag askar ahaa, sida booliisku ay sheegeen, gaari, islamarkaana sagaal qof lagu dhaawacay. Sida kalena lagu soo waramayo qofkii falkaasi geystay inuu meesha ka baxay. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom, ayaa sheegay in sagaal qof ay ku dhaawacmeen weerarka. Lix ka mid a dhaawacyadoodu waxaa layidhi waa kuwo dhexdhexaada, halka saddex kalena ay qabaan dhaawacyo fudud, sida laga soo xigtay adeegyada gurmadka degdega ah. Booliiska ayaa sheegaya inay hayaan tuhun ah in gaariga uu si ulakaca u adeegsaday weerarka, iyadoo la aqoonsaday qofka falkaasi ka dambeeyey, weerarkana loo badinayo inuu yahay mid argagixiso. Ciidamada ku sugan Daanta Galbeed ayaa xiray wadooyinka iyo baraha kontaroolka ee hareeraha magaalada Tulkarm loo yaqaano, iyadoo la xiray laba kontarool oo la yidhaahdo Jabara iyo Anab, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Dhammaan dadka dhaawacyada qaba weerarka ayaa ah askar ka tirsan ciidamada amniga, sida Israel ay ku dhawaaqday. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay in tallaabadaasi ay ahayd mid uu fuliyey geesi haliyey ah oo ku dayasho leh, sida ay yidhaahdeen, una arkeen inuu yahay ficil dabiici ah oo ka jawaabaya xadgudubyada lagula kacayo dadka Falastiiniga ah, sida weerarada lagu hayo magaalada dhibaatooyinka adag wajahaysa, cunaqabataynta iyo weerarada kale ee goobaha barakaysan. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiinigu waxay intaa ku dareen in weerarka caddayn uu yahay halgan iyo weliba iska caabinta gumaysi muddo dheer haystay, waxaanay ugu baaqayaan shacabka iyo kooxaha kale ee iska caabinta inay sii wadaan weerarada. Dhinacyada ayaa sidoo kale ku jawaabaya inay tani tahay mid sii kordhaysay waayadii ugu dambeysay, dareenkana la qabay. Digniino kala duwan ayaa soo baxayay, iyagoo dadka ay ku eedeeyeen booliiska inay dhowr gooroo hore ay soo jeediyeen in la sameeyo hubin waxyaabaha arrintani sababi karay, iyo weliba in goobaha dadku ay ka raacaan gaadiidka lagu dhiso deyrar waaweyn oo gawaarida falalkan sameynaya aanay si deg dega uga soo gudbi karin. Dowladda Ruushkana waxay maanta oo Khamiisa ay ku dhawaaqday in dadkii saarnaa diyaaradda Antonov 24 oo ku dhowaad 50 ruux gaarayay lagu soo waramayo in ay geeriyoodeen, kadib markii saaka lagu dhawaaqay shil diyaaraddu ay gashay, xiriirkeediina la waayay. Hay-adaha gurmadka degdega ah ee Ruushka ayaa Khamiista maanta shaaciyey in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradii rakaabka ahayd ee ku burburtay bariga fog ee dalkaasi ay wada geeriyoodeen. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Antonov 24 ayaa la waayay saaka, iyadoo aan la helin wax xiriir ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha degdega ah ee Ruushka. Waxaana la sheegay in raadinta diyaaradda kadib muuqaalka haraadiga oo gubanaya laga helay meel 15 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Tynda ee gobolka Amur. Wasaaradda ayaa waxa ay barteeda Telegram ku qortay in meydadka helikobtarka in diyaarad helikobtera oo duulista rayidka ay leedahay ay heshay, baa layidhi, burburka diyaaradda, taas oo ay saarnaayeen 49 qof. Lama sheegin in ay ahaayeen military iyo weliba inay ahaayeen dad rayida, laakiin duulimaadka diyaaradda ayaa ku duulaysay qadka duulimaadka madaniga ah, sida dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday. Wararka Hore ay u tabiyeen warbaahinta gudaha ee Ruushka sida Interfax iyo ilaha kale ee maxalliga ah ayaa sheegay in xiriirka diyaaradda la waayey xilli ay isku dayeysay in ay degto laba jeer, taasoo sabab u ahaa baa layidhi cimilada oo aada u xumayd, islamarkaana diyaaraddan duugga ah ay tahli weysay in ay lugaha u baxaan. Sida laga soo xigta wakaaladda TASS, diyaaraddu waxay ka tirsanayd shirkadda duulimaadka Angara, waxaana xiriirkeeda la waayey iyadoo dhowr kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha. Intii lagu guda jiray raadinta, kooxaha badbaadada ee wasaaradda gurmadka degdega ah waxa ay ka wadeen howlgal ballaaran agagaarka halka diyaaradda lagu waayey, iyadoo weli aan si rasmiya loo shaacin sababaha rasmiga ah ee keenay shilka. Diyaaradda Antonov 24 ayaa ka mid ah diyaaradihii duugga ahaa ee laga dhaxlay xilligii Midowga Sofiyeetka, waxaana weli si xadidan looga adeegsadaa duulimaadyadeeda gudaha iyo weliba qaar ka mid a gobolada dalka Ruushka iyo sidoo kale dalalka ku yaala Aasiyada Dhexe. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Africa aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.